Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarseelaya. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, dhammaan inta lagjarada ha dheeraata ha gaabnaata, ku naso saaxiibtinimo wanaagsan. Allah idii sahla, Allah idii saqiro amuur kasta oo leedihiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Ya waxa taagan qofkaa arki karinay dheheen, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka Allaha noo kasay inaan meel fog iyo meel dhowba aan wax ka aragno. Arrinka loo yaqaano waayo aragnimada ama ishaarada ama meel fog wax ka arag ama wax qiyaas ama la kaasho cindigaaga, cilmigaha laguu dhigaa la dhihi cindigaaga la kaasho Ilaahay ka sakow. Waxyaabaha waxay ka mid tahay haddii la waayo ama la haleeli waayo, qofka ay ka muuqanayso habdhaqankiisa nusqaan. Waa adduunyo. Wax walba waxaa la rabaa, Allaha barakeeya, inay leeyihiin qiyaas, qiimo. Marka adduunyadan maantana sidii hore ma aha. Sidii hore waxaad ku abaabsani ama aad ku kori ama aad ku weynaanaysaa ood ku aqliyeysanaysaa nolol wada akhyaara, dadkiioo wada xigmad leh, noloshiioo wada xirfad leh, adigioo isxilqaamayo. Marka waayahan waxaa soo batay dad aan isxilqaamaynin, ama markii la yidhaha meel fog wax ka arag ama wax qiyaas ama isxilqaan dhahayo, oo mentally maba xamili karaba, ay dawaqinin, ma xamili karo, ma fahmi karo. Dad wada roorayo iyo dad aan ka xishoonaynin ama aan la yara gabanaynin, inkastoo la yidhi waa jaahilnimo, laakiin baahiyo badan oo privacy u baahan oo akhlaaq u baahan oo sharaf u baahan oo karaamo u baahan oo xaqdhowr u baahan banaanka soo dhigayo, iska dhigayo dad dayacan ama dad iska daciifa ama dad iska liito. Ama marka waxay noqonaysaa ama waxayba noqotaaba inta badan qofku markuunan asiga isku xilqaamin, xigmad lahow, xirfad lahow, akhlaaq lahow, sharaftaadii karaamadaada ilaalsoo, waxaa dhacaysa in lagaga tago. Si toosana qofka looma dhihi karo waxaasaa ku liidataa on kaaga tegay. Dadka qaaraa dhalacadeey oo ku dhahayo, dadka qaarna way iska aamusaan, way iska baxaan. Marka meelo badanay saameynaysaa dadku. Haddii dad maanta la yiraahdo active yaaca, weli ayagoo active wada ah oo dhalinyaro wada ah, qaaraa ka dheereynayo dadka kale, sababta oo ah mentally they fit, physically they fit, emotionally they fit. Marka fit markaa tahay unbaa wax qaban kartaa. Hadda oday weynoo ama qof weyn oo waayeel ah ama oday weynoo 70 jir haddii la yiraahdo waxbaa la rarayaa, waxbaa la dhisayaa iyo gurigaa la waxeynayaa, ma qaban karo. Odagaa markuu soconayo tallaabadii gaabiyey. Waa in loo dhimriyo, hadalka xataa loo qunyareeyo, loo kala dhigdhigo, ilaa waa waayeel, waa la fadaalay. Maalin uu soo ahaa bikala bambiina garbafiina, 20 jir uu soo ahaa. Marka caqliga naftirkiisa marka lasoo weynaado wuu yaraadaa. Xataa haddaad caafimaad qabto ood nolol farxadla ku noolaatay, wuu yaraani, waa loogu talagalay, dib baa loo noqonayaa. Marka intaadan gabowga ku soo gelin waa inaad wax qiyaasi kartaa. Waxyaabaha laga fogaada waxaa kamid ah carada badan, baahiyada badan oo intaad dabari karto aad ganuuna cun meel lasoo fadhido. Ilaa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay dheheen Soomaali. Meeshaa meel dhiirigelin waana meel la dhageysto, waa meel saaxiib, meel duca Allaha ka yeelo, aamiin. Marka meel fog dantaada ka arag markaan idin leeyahay, waxaa laga wadaa saadaali baahiyadaada. Dadku baahiyo badanay sheegaan, wax badanay dhahaan, "Maama, maxaan sameeyaa?" Adaa lagaa rabaa qiyaastii, waayo hal mar haddaan kuu jawaabo, hal mar xataa intaan kugu dhaamo, waa intaan kugu dhaamo aan wax kaaga sheego. Mar walba naftaada cid Ilaahay ka sakow kaaga dhow baahiyadeeda ogaanshadeeda ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta inay gabro qabto baahi shukaansi. "Habaryare, waa ku wareere, maxaan sameeyaa? Xaggeen ka maraa? Xoogaa waxaan ka qaaday, shoogaan ka qaaday, raggii dhanba dabeecado kaley leeyihiin, waxunbay meel cidlaa ka rabaan." Waa in la kala wareejiye. Marka sideed adiga ku heshaa in muhiimadaada laguu muujiyo? Saasaad rabtay, sooma?
Farxad laguu muujiyo, jacayl laguu muujiyo, koolkoolin laguu muujiyo, muhiim inaad tahay. Ilaahayow ii kaa sahal, Ilaahayow mar uun isku kaaya sahal, waa in lagu dhaho. Saas waa waxaa rabtay ee ma aadan rabin in maarata adigu aad wactanto, seetaan fiican tahay, waa fiicanaha, nabad qaba, laysku kaa qadhoofiyo oo laysku kaa yaa madax taagtaago. You don't need that. In fact, it's supposed to be the other way round, in adiga lagu daydayo. Alla ilaahu mar uun, mar uun telefoonka marka lagu soo dira waa inuu wadnuhu booboodaa. Saasaa rabtay. Marka gabdhaha waa inaan waxyaabaha qaarkood idin dhaho. Anigu maanta alxamdulilah xaasaan ka ahay, ma fahmi karo intaa hoos sano ka horaan iigu dambeysa arrimaha. Xataa waagaasaa laga yaaba inaana si fiicanba xataa u kala aqoon. Ilaahay calaf iga siiyon ka dhex baxay. Laakiin haddaan ka hadlo qeybtan aqoon ahaan idinku dhaama ama experience as a relationship, see lagu helaa wanaagsan, isfahan wanaagsan, waa need, waa baahi. Baahidaas see lagu bogsiin karaa? Waa xisaabtan. Qofka aad horta rabto inaad jacayl la abuurto ma kuu qalmaa? Shimbirba shimbirkiisoo la duula. Hadduuna kuu qalmin, no problem. Nin kasta laguguma talagelin, adba waad ogtahay oo ku seexataa kusoo kacda. Nin kasta qofaa calafu leh, adiga kaagii ma ahaa laga yaabaa. So adiga xaggee ka taagan tahay nolosha? Okay, so let's say waxaa tahay gabar iska nadiifa, maasha Allah, asluub leh, akhlaaq leh, diin leh, karaamo leh, labiskeeda, waxeeda, xijaabkeeda, everything dhag, basekaaga waa kuu dhisan yahay for that level. Haddaa isku doonata ka hor qof balwada leh, yes, he's cute, he's handsome, quruxloo waaye, laakiin balwadou dabada ku wataa. Wuxuu ka mid yahay communityda meesha fadhida maqaayadda shiishada. Haddii la doono qamaarow dheelaa. Hadda markay gameka dheelayaan rag iyo dumarba, TikTok ay baryootamayaan, ii dheel, ii dheel, ii dheel, qaylinayaan, qamaaray ka mid tahay. Waa qamaar, qofaa lose, qofaa wina. Excitement oo balwad camala waayo qofka qabanayso maalin walba usoo labisana inuu Soomaali wejiga soo hordhigto. Lacagta la siinaa waxaa kaga xiiso badan inuu ka guuleysto hebel ama heblaayo heblaayo ka guuleysato ama heblaayo hebel ay ka guuleysato. Yes, taas waa qabiil loo caynaaho, qolo qof dhintay loo caynaaho, magaalo loo caynaaho, qofka loo caynaaho, baaldi madaxa loogu gelinaho, bur lagu shubaho, bahdi loo dhan ka dhacaa, timaha la iska xiiraa, fatacgadoona lagu leeyahay, lugaha kor taaga lagu leeyahay, taagaysaa maxaa ilaa meesha adaa isgeeya soma. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qayb walba marka wixii kaa qoseeyo ayaa lagaa rabaa inaa fahantid. Kabacdina uu arag waa task, waa itixaan. Maku wine, maku lose garoobe, maku guuleysane, mase ku khasaare, maxay yihiin? Okay, so ani maadaama aan dadka waaniyo oo wax u sheego, waa qofkii qaatay. Ogow, tala qofkii qaata iskala haliyada, tala waa tii Ilaahay. Meel fog wax ka arag markaan ku leeyahay waa xisaabtan. Xisaabna xil ma laha. Waxaa laga yaabaa inaad dhul aadan lahayn ku nooleyn. Xataa Soomaaliya haddaa joogtay naftirkeeda waa inaa xisaabtantaa, laakiin markaad meel kale qariib ku tahay waa kasii daran tahay. Okay, so habeenaan shaqeeyaa, saqdhaxaan shaqada kasoo baxaa, 12-kan kasoo baxaa, tareenaan soo qaataa, xaafadiyo mugdiyaan soo dhex maraa. No, shiftigaa bedele, haddii kale safetygaaga baa khatar gelinaysaa, ammaankaagaa khatar gelinaysaa. Risaq waa la helaa, laakiin naftaada mar walba lama helo. Nafta oroday kugu aamintaha hoosgelaysaa. Xisaabtan. Kambaniga haddaa ka tegi karti xataa ka tag, haddii kale shiftiga bedel, xilli munaasaba soco, shaqo munaasiba ka shaqee. Cidna qasab kuguma leh, ka bax warkaasaa dhihi kartaa, laakiin shaqadaada waa inay ku noqoto shaqo munaasiba iyo waqti munaasiba. Ummaddu intay socoto soco, laakiin meel xun haddaad socoto, waqti xun, saacad xun, waxaa laga yaabaa in lagu ugaarsado. Sow saas u xisaabtan. Ko qayb walba oo baahidaadu tahay, dadku isku baahiyo maaha. Waxaa laga yaabaa 10 gabdhood inay isoo weydiiyaan su-aalo ay midu ninkeedii ka cabanaysa, mid canugay dhasha ka cabanaysa, mid eheladeeda ka cabanaysa, mid caafimaadkeeda ka cabanayso, mid isdiyaarinaysa, aroos isku diyaarinaysa. Qof walba wax. Gabaraa lala guursaday, gabaraa la furay, gabaraa laga fog yahay, gabaraa la diiday xataa in loo imaado. Hawadaa la rabaa in laga qabo. Ma laysla joogo, iyaduna ma imaan karta, asna imaan maayo. Haddii aad hadalka badidana telefoonkaa lagaa yareynaa, dhaqaalaha laguu soo dira oo lagugu biilaa, lagugu abuusaa lagaa yareynaa. Sasabaad, isasab, itoog, itoogtoog, ibari, beg me, beg me, please, please, waa ku baryaa xabiibi, imo, waa ku baryaa, sanad kale aanan ku arkin mu dhammaanaa, please xabiibi. Waa inaa baryootantaa.
Haye, waayahay, adaan kuu yeela. Aniga ana howlaha ugu badan. Maxaa ii guursanaysa haddaadan maalin kasta nolol ila qaadan karin? Ma dhihi kartid. Gasaa lagu siinaa sanad dhan, telefoonka ma lagaa qabanaa. It's part of the abuse. Dadka qaaraa dhihi karo afar ciyaala abusekaa ku dhalay. Alxamdulilah, saan u baryaay oon u baryaa, Ilaahay keenay. Markaasaa Ilaahay iigaga reebay. Markaasaa meelaan ku walacay, meelaan ku xaamiloobay, meelaan ku umulay, meelaan ku koriyo ma ogo. Haddaadan guurarka qaar u sabrin, daqiiqadoo ku dumaa, wax uu ku taagan yahay male. Adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Haye, dadka qaar baa waxay leeyihiin aniga qoomiyad dhan baa lugaha iiga dhegan, heerba ma gaari karaba, 100 baahiya laysoo hoos dhigaa, ma rabo, Ilaahay ha iga wareejiyo, waa daalay, cimrigeygii baa socdo, quruxdeydii baa socotay, aqligeygii baa socday, tabarteydii baa socotay, dabeecadeydii fiicneed baa socotay, iimaankaygaa raaci rabo. Aniga dhan hadda waxaa noqday buqayl, gacan adayg, af adayg, waryaa islaan aan taaganahay. Inaa Ilaahay u noqota. Ilaahay barakada dhinac kastaan baraka ka rabnaa, sooma? Dadaa dhihi karo dad wada xifahan Ilaahay wax iigu daray, ii saaxiiba oo ii diriso oo ii qaraaba, aniga dhan waa karkaraa, cayntooda ma ihi, anaa qalbiyan is og, Ilaahayna waa ogyahay. Cayn aamusanaanahay, cayn tartiibaanahay, baariyadaanahay, farxaanadaanahay, hurdadaan jeclahay, guri yaroo nadiifaan jeclahay, nafaqa aan ka dhargiy, waxaan cunno tabar isiisaan jeclahay, dhafar ma jecli, wareer ma jecli, laakiin waa laysitaa. Ayagaasaa iidada, ayagaasaa iidada, dad kale ma haayi. Dad xuma ninkii ku yiraahday tiri Soomaali dad laabaa la dhaha ya. Marka waa laysitaa. Haw, haddaanan ka mid noqonina, waxaa noqonaa qofka keligii meel taagan. Keligii istaagana haddaadan baranin, cidlada inaad waala rabtaad isku malaynaysaa. Marka ayagiioo xifahaa daba ordaysaa, mana gaartid, waa ku dhex dawaqe. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasto waaye. Fadlan fahan dantaada adaa og ilaa intay nolosha xufkaa noqon kartaa. Dadka qaar hal telefoonaa loo soo diraa, meeshaasaan u soconnaa, ogowyaa, maalintaas xataa ma imaan kartaa lama dhahay. Hadday tiraa ma imaanayi, ayaguna waa cadibmaan, waxay dareemaan boring, waxay dareemaan maanta inay waxweyn ka maqan yihiin. Adiguna waxaad dareemaysaa in lagaa tegay oo maanta waxweyn ku dhaafeen. Waa community. Ha, dadka qaar hal telefoonaa loo soo diraa, dana badanaa laga saxanaa, mayna ma dhihi karaan. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, siduu yuhu kaa yeelaa. Ingiriis intuu arku yiri peer pressure la dhahaa, aakhirkana problema lagala kulmaa peer pressure. Exactly. Mana ka bixi kartid, mana ku jiri kartid, danahaagana waa seegay. Dadaa ku guur beelo, dadaa ku dhaqaalo beelo, dadaa ku aqli beelo, dadaa ku gaboobo, say ummad u daba ordaayaan. Soo dantaadaa layidhi geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Allaha fududeeyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. I know inayna easy u wada ahayn dadka, laakiin see la yeelaa? Qaara aakhire kuu diraa sida xan loo kala shubaayo iyo xasdi iyo iqdi iyo balaayo. Waxaan ku leeyahay saaki baqbaqdii la bilaabo, hawsha guriga dhanaa lagu qabanaa. Haa, saan waay. Qofkiina intaa berri la hadashad iyo cafi ma dhihi kartid. Maalin kastaan jeclahay inaan ku jarjaro ee iska kay cafi ma dhihi kartid. Waa xishoone, nafta waa diiday, waxay ku leedahay iskaraama seejinin. Marka see la yeelaa? Waa adduunyo. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad si gaara il iskugu qabatid. Haddii ay noqoto inaad action qaadatana, ku talagal, laga yaabay dadkaas inay qadka ka baxaan, because the only reason aad saaxiib ku tihiin waa hayaacdo. Hayaacdan ka haraa haddaad tiraadid, waa inaad meeshaa ku hartay, waa inaad raalli ku noqotaa. Haddii kale xoogaa waa cidloobe. Soo madadaalo waa inaad samaysataa. Okay, system cusubaa laga yaabay, dad cusub inaad dhex gashid. Sometimes saaxiibada qaar aaday iskugu faraxsan yihiin, waayo waxay kulligood isku afgarteen horumar, wanaag, hadal akhlaaq leh. Qof walba qofka kale inuu garab sinaaduu rabaa hadduunaba dhaafsanayn. Ya nolol high quality waay, maasha Allah. Kaala arag dadka isku mashquulayo, isku safaadayo oo waxaa ma aha, waa nolol wada high quality ah. Alxamdulilah, waa saaxiibtinimada Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobe, siduu yoo kaa yeelaa. Sometimesna waxay ku dhaanta male naftaada saaxiib la noqo. Waalidkaaga hadday kuu nool yihiin saaxiib la noqo, hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto. Ha, Ilaahay isku xir, khalaas.
Ilaahay wuxuu kuu qadaray, raalli ku noqo. Yaa cidladaadaa la yidhi ceebtaada ma sheegto. Maanta baahiyadaada iyo aqoolahaaga iyo waxaaga iyo privacygaaga cidima oga gurigaaga haduu kuu xiran yahay. Laakiin haddaad iska noqoto hiddi hoobaley, haddii la doono adoo taagana wax lagaa sheegaa khatar. Gabar hadda kor waxaa la dhahay xaajigeeda isku dhaceen. Markay isku dhaceen, xaajigii waa guure. Saaxiibadii, faamiligii, qaraabadii wixii u sheegtay, isku dhacnay, sabreedaa kala noqonaa. Gurigaa loo soo buuxsamay. Maanta bariiska kari, ee sabaayadii suqaar kasoo tur, macmacaanka keena, ilmaha guriga ha lagu cayaarsiiyo, ha laysku yimaado. Cabaar ka bacda dee dadkan waa baxaan, guryahoodii aadayan. Ninkan gabadhii xoogaa sasabaadii wax ugu dhaqaaqay. Sooriyey, waa cidloodayey, ilmahaygii aan u xiisayey, ima tabtidey, in telefooniga ma qabatidey, adigoo shukaansiya iska dhacay. Dadku heesma dalaaqin, ogo sabreedaa la kala yahay. Maalintiiba waa heshiiyeen, wuu xaal mariyey, wuxuu yiri, "Sorry, wax kastaan qabanaa aniga bes waa arkay sabreed faa'iida ma laha, waxa kaaga galdaranaa dhanna ka raali aho, adigana xoogaa ii dhimri, ilmaheenana aan korsano." Waaya xabiibi, haya xabiibi. Reerkii markay is afgarteen, maantaba casuumaaday sameysay. Ya neef dhaylaa adduunya, waxbaa la gaduudiyey, cunto Soomaali ayu nooc, basbaas shadni, sambuus, macmacaan. War waa maxay maanta? Waa zaa'ide. War guuriga idiin haaya. Haya, xajiga heshiine oo dhag waayo yaa maal hiblaayo yaa xaalkuu diraa, kabacdina waa soo xaroona xaajiga, waa heshiine. Shaydaanka Allah naga dhex bixiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla ilaahu ha nagu soo celinin. Alla haddaan nafisnaye, alla gurigaaga wuxuu noqday guri baarti, ilmaha beeftayga ugu dhiganayno. Alla baaya iska daa, alla si xunuu kuu galay, alla kan kan. Xataa dadkii hoosta ka ganuunici jiray oo dhihi jiray taga Ilahay isku makiinisa celiya, xoogaa kuwa xoogaa indhiga madowga ah meelaha ka dhihi jiray, hadda caadi. Ninka waxa lagu necab yahay dhana lasoo daadiyey, iyadoon gabadha la dhehaynin, war dadkan ilmaha ka dhexeeyo intaasoo sane isqabeen, wixii dhacay waa ka tanasuleen, Ilaahay dartiisa isku cafiyeen, war waa isjecel yihiin, xataa dalqad ma dhicin, dalqadaaba xataa rajactun loo jaanis leh. No, alla maya, alla maya, alla naga daa dhadhadha. Gabadhi maxaa usoo baxay? Dad badan ee hoosta ku haysatay inay cadow ku yihiin guurkeeda. In fact, xilliga ay sheegtay inay ninkeedii isku dhaceen, marar dilac ma dhicin. Alla baayo iska daayo, soo cesha ninkaagu, alla dhadhadhadha, ilmaha balaana dhiginay, alla intaa sabri kartay sabr saaxiibe. Maye, bariiskeedaa laga dhargay. Maxay tiri marka Soomaali beri? Maxay tiri? Ciirtaada cabaa, caaydaada yaqaano. Fiiriya, iyadoo gurigaagii iyo cunadaadii iyo noloshaadii lagu baashaala baa ninkii lahaa gurigan iyo sumcaddan iyo magacaan iyo reer hebel lahaa, ilmahan aabahood baa lagu leeyahay naga daa. Ma oga meel lagugu shukaansanaya ninkaaga aad ku cafiday, isku qalbi jileecdeen, iscafideen, israaligelideen, isku marooro dilaacdeen, isku hilowdeen, Ilaahay u xamdideen, u shukrideen, shaydaanka Ilaahayna idinka dhex qabtay. Qur-aano aad rabtaan inaad akhrisataan ma laha, waxaasoo dhanba ma laha. Hoogayo ba'ay, naa kasta waxay ku fikiree gurigaa markaa imaadaan xijaabka xagga ku tuuraayo, cunada serviceka dhacdhac laysiina, ilmahayga kor iyo hoos carcararayaan, ma rabo. Meeshaan waa meeshaan kusoo parking gareeya, xanta ku kala shubo, yaa shaaha ka cabo, heblaayada kale noo timaado, yaa mid baa calooley wado, mid baa xalwo wado, mid baa bariis wado, mid baa takeaway soo qabanaysa pizzada. Halkan waa meeshii baashaalka. Maxaa qaldan? Aroos markaa aadayna halkaana ka labisanaynaa, gabadha yaroon 50-ka ama 100-ka u dhiibnay ilmaha noogu sii fiirinaysaa, qaaraan dhulka seexinayna, qaaraan sariiraha seexinayna. Why not? Noloshaa hadday baxdo, goormaan meel kasta ka cawey karnaa? Ninkii imaanayo, gabadhaa ninkeeda hoosta ka gelay, beri ilmihii iskool u wadane, shaqadeeday aaday, noloshaan busy noqone. Marka waxay noqotay in ninka ceebihiisa banaanka lasoo dhigo. Ma ninka saa kaaga tegay, ma ninkaadoo umulo kaa tegay, ma ninkaadoo kana kaa tegay, ma ninkaadoo kelmadaa kugu yiri, yaa dalqadaada sankay ka saarneed maalintuu kaa tegayo, soo u kibraaya ma ogeyno. Marka saaxiibtinimo naageed waxaa u dambeeya waa ogtiina umaleynaa. Halkaasaa ahaa wey ila garo korka goos. Marka gabaray, dantaada fiiri. Gabdho badan waxay dhahdeen sareesaan dareema abaay, dadka kaa agdhow fiiri, dantaadana fiirso. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, wixii kuu khayra, wixii culaysana Ilaahu iyo qafiifi dheh. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, meel fog dantaada ka arag. Allahna ku tuso, aamiin. Dhammaanteenba soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.